Kiniisaddan idiin muuqata waa kiniisadda Muqdisho.
Di esultanza a Mogadiscio.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada. Wax badan waxaan u malaynayaa inaan maqli jirnay kirishtaameen iyo gaalaysiin ayaa ka socota waddankeena Soomaaliya. Anigoo mawduucani ka fikiraya inaan u kuurgalo ayaa dhowaan waxaa internetka iiga soo horbaxay oo aan arkay dukumiintarigan loogu magacdaray Wawadduu Low Takfuruun.
وودوا لو تكفرون.
Waa Al-Shabaab oo cilmi baaris qoto dheer iyo dabagal ku sameeyey mowduucan kirishhtaameynta Soomaalida. Al-Shabaab iyo wixii aad ku diidan tahay amaba aad ku khilaafsan tahay waa mid adiga kuu gaar ah, laakiin mowduucani waa mid ay tahay inaan u midowno. Qof weliba ee muslim ahna waa mid uu quseeyo, waana waajib inaan arrintaani dabagal aan ku sameyno sidii aan uga hortegi lahaynna dhammaantiin aan u wada diyaargarowno. Dhab ahaantii waxaan dhihi karnaa saxaafad gaar loo leeyahay iyo mid dowladeedba ma jirto cid xil iska saartay bal in wax laga ogaado sida qarsoodiga ah ee dadka Soomaaliyeed loo kirishtaameynayo, marka laga reebo nimankan. Dukumentarigan ay diyaariyeen wuxuu ka kooban yahay lix qaybood. Lixdan qaybood dhammaanteed waa daawaday. Runtii waan la fajacay xogta ay soo aruuriyeen, dadaalka iyo juhdiga lagu bixiyey, iyo sidoo kale dhagarta iyo gaalaysiinta kiniisadaha kirishtanka ay ka samaynayaan gudaha Soomaaliya, iyo weliba dadaalka xooggan oo ay ku bixinayaan.
Di esultanza a Mogadiscio. Dall'alto delle torri della cattedrale le campane chiamano a raccolta la popolazione. Le truppe di
Kiniisado kala duwan oo gumaystuhu ay ka dhiseen waddankeenna ilaa maanta in ay ku dadaalayaan sidii ay mar kale uga shaqaysiin lahaayeen baadariyaal imaanaya waddankeena Soomaaliya oo booqanaya xerooyinka qaxootiga, iyagoo markaa dadka baahan uga faa'iidaysanaya inay yidhaahdaan baahida waad ka baxaysaan haddii aad qaadataan diinta kirishtanka, sidaasina ku gaalaysiinaya dadka Soomaaliyeed. Waxyaabo fara badan ayaa dukumentarigan gudihiisa aan ku arkay oo qof walba ee daawadan uu la yaabaya xaqiiqdii.
My brothers and sisters in faith.
Well, Lord, here we are in Kenya, surrounded by our brothers from different countries and our sisters.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo booqanaya waddanka Kenya, iyagoo markaa ka qayb galaya xaflad loogu duceynayo waddamadaasi oo baadariyaasha kirishtankana ay isugu imaanayaan. Waxay ka qayb galeen xaflad la yidhaahdo National Prayer Breakfast oo ay isugu yimaadaan baadariyaasha waddamada Uganda iyo Kenya iyo hoggaanka kiniisadda The Fellowship. Farmaajo oo markaa goobta lagu casuumay kana hadlayay ayaa wuxuu yidhi sidatan:
I am very humbled and honored to be here today in this traditional national day of prayer of breakfast.
Wuxuu yidhi: aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo kulandiimeedkan aan ku wada ducaysanayno. Hadda ogow, dadkay wada ducaysanayaan waa Kirishtan, baadariyaal ayaa isugu yimid. Wuxuu leeyahay waa maalin weyn oo Ilaahay aan weydiisanayno nabad, dib u heshiisiin iyo wada noolaanshiyo, innaga oo aanan fiirinayn kala duwanaanshiyaha diinteenna.
Regardless of our religion affiliation.
Dadka kale ee ummadaha adduunka ku nool diintooda kuma haysano inay diintooda caabutaan. Haddii dalkaayna yimaadeen xataa inay diintooda dalkan ayagoo jooga ku dhex caabutaan waa ogolnahay. Haddii nin kristaan yimaado inuu dalka dego, kiniisada dowlaha uu kiniisadiis ku cibaadaysto. Hadduu mid kale oo wax kala aaminsan u yimaadaa, wuxuu aaminsan yahay inuu isagu lafihiisa uu Aamina, wax problem weyn kuma qabo.
Dadka noocaasi ayaa waddankeena madax ka ahaa. Dukumentariga ayaad ku arki doontaa. Sidoo kale Xasan Sheikh ayaa isaguna si dhuumashaha Kenya ku tegay, isagoo markaa ka qaybgelaya isla kulan diimeedkan oo markaa baadiriyaasha kiristanka ay markaa isugu yimaadeen.
And God Almighty, we welcome the new partner, the Republic of Somalia.
Rabbigeen Ciise Masiix ayaan uga mahad celinaynaa inaan maanta soo dhowayno dalka Soomaaliya oo dhowaan nagu soo biiray.
We pray all this in Jesus' name. Amen.
We thank you, Lord, for the nation of Somalia, Lord.
Rabbiyow Ciise Masiixow, waxaan kaaga mahad celinaynaa dalka Soomaaliya, annagoo maanta si wada jir ah kuu baryeynaa.
Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi oo horey usoo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya Xasan Carab oo waxaa la keenay la kulmaya baadari xag jir ah, ninkan la yidhaahdo Mark Banis, oo nin ku caanbaxay ah nacaybka dadka muslimiinta ah. Waxay u tageen iyagoo markaa lacago weydiisanaya oo kaalmo weydiisanaya dowladda federaalk inay caawiyaan kiniisadaha waddanka Maraykanka. Kiniisadaha waddanka Maraykanka ayay lacaga kasoo tugsanayaan si markaa loogu caawiyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ninka noocaani ah ayay markaa kula kulmeen waddanka Maraykanka.
Father God, in the name of Jesus, Lord, we're so thankful for the life of Donald Trump. In Jesus' name, if you Believe it, shout amen.
Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Baydhabo, Garawe, Jigjiga, dhammaan magaalooyinka Soomaalida ee caanka ah ayay ka socotaa kirishtaamaynta dadka Soomaalida. Weliba si qarsoodi ah ayay u socotaa. Qaar ka mid ah baadiriyaasha oo waxa ay soo bandhigeen raggan Shabaab iyagoo qiranaya, macnaha waxay la damacsan yihiin dadka Soomaalida. Ninkan la yidhaahdo Steve Bennington oo markaa baadiri kasoo shaqeeyay waddanka ah ayaa wuxuu sheegay uu markaa u hadlay sida tan.
The thing that Somalis need the most right now is people who will believe that they can come to Christ.
Wuxuu yidhi waxay Soomaalida u baahan yihiin inay helaan dad ku dhiirada qaadashada diinta Ciise Masiixa. Sidoo kale waxaa ku jiray oo iyaduna ay soo bandhigeen ninkan la yidhaahdo Greg Begis, isna wuxuu yidhi maalin ayaa imaan doonta Soomaalida ay qaataan diinta Kirishtanka.
There will be a day when Somalis turn to Jesus.
Gaalaysiin iyo kirishtaameen soo bilaabatay 140 sano ka hor ayaa weli Soomaaliya ka socota. Gaaladuna weli dadaalkii ay ugu jireen dadka Soomaaliyeed inay kirishtan ay ka dhigaan maysan ka daalin. Ilaa hadda waa ay ku dhiiranayaan. Kiniisadaha ay Soomaaliya ay ka dhiseen waxaa ka mid ah kiniisaddan idiin muuqata, waa kiniisadda Muqdisho oo naqshadeeda markaa laga soo minguuriyey kiniisadda la yidhaahdo Safalu oo ku taala dalka Talyaaniga, kiniisadda Afgooye, kiniisadda Marka, kiniisadda Hargeysa, kiniisadda Jowhar, kiniisadda Kismaayo, kiniisadda Baydhabo iyo kiniisadda Jigjiga. Waxaanoo dhan aad u jeedaan dhulka Soomaaliyeed ayay ka dhiseen gumaystaha. Ilaa haddan waxay ku fikirayaan Soomaali kirishtan ah oo si xor ah ugu cibaadaysanaya inay maalin un ay arkaan.
Meeshan buu ahaa kiniisaddan, halkan saan ku dhisnaa. Dadka markii xaggay fadhiyaan intay soo fiirin jireen, dadka intay soo fiirin jireen, dadka intuu fiirin jiray.
Mugambow, Yoontooy ilaa Kismaayo in kiniisada ay ku lahaayeen. Innagana hadda Baangeeni ahaan tuulada aniga aan ku dhashay in ay ku soo bilaabeen igoo isku dayaya in maaragtay haweenkii carruurta inaga soo galaan baadiyeeska oo maaragtay nidaamka gaalnimada. Waxaa noo yimid nin Baadiri Pietro la yidhaahdo oo markaas dhisay laba qol oo uu leeyahay naagaha iyo carruurta wax lagu baraa. Ilaa iyo Kismaayona kiniisadaha isaga maamuli jiray. Ugu dambaystiina waxaa lagu dilay kiniisaddii isagoo jooga. Marka intaasaa aniga xoogaal u ahay.
Ololihii kirishtaamaynta oo gaalada iyo gumaystuhu ay dalkeena ay ka wadeen ayaa waxyaabaha ay xoogga saari jireen waxaa ka mid ah carruurta agoonta inay kuleejo u sameeyaan, ku xareeyaan, waxbaraan, kadibna in laga dhigo Soomaali kirishtan ah, iyaguna ay noqdaan kuwo diinta faafiya. Mid ka mid ah dadkii ka badbaaday kirishtaamaynta, ninkan odaga ah ee da'da ah oo lagu magacaabo Doctor Ibraahim Aadan Faarax, ayaa muuqaal ka soo muuqanaya isagoo markaa ka sheekeynaya sidii ay ugu dadaalayeen amaba ay samayn jireen gaaladu markay doonayaan carruurtii inay gaalaysiiyaan.
Wax yar waxaan rabaa inaan gaal wax ka sheego. Gaalaha anigii soo korisay anoo 5 jir ahay, gaala i xadday. Ibraahim Aadan Faaraxaa la yidhaahdaa. Joseph Peter Francis aa lii bixiyey. Joseph Peter Francis, hooyada Hilbiya oo Douglas aa loo bixiyey. Jilibkaan dhigan jiray diinta kiristada baraa la idhaa, "In the name of the Father and the Son and the Holy Ghost." Ilaahaygii weynaaye iyo kii wiilka ahaa iyo kii dhexdhexaadka Ruuxul Muqadiska ahaa. Waa igeli waysay, maxaa yeelay reer baadiyaan ahaaye, bunaan dubanaaha. Markii la yidhaahdo ninka hebelow maxaad saan u yeeshay, waa taan gaal noqdaa. Adiga maaha. Marka waxaa i dhacday gaalnimada inay wax xunta. Anoo 5 jir ahay i dhacday gaalnimada inay wax xunta. Ilaahayga weynaa wax gaalnimo qalbigayga waa gelin waay.
Gumaystihii markii ay sheegeen dadka Soomaalida inay xornimo ay siiyeen oo dalka ay ka baxeen, waxay ku guulaysteen kiniisadihii ay ka dhiseen waddanka Soomaaliya weli inay sii shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa u suura gashay dowladdii ugu horreysay ee la aasaasay inay ku soo darsadaan macnaha rag diinta kirishtanka qaatay. Waxaana ugu caansanaa ninkan la yidhahdo Michael Mariano oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida dhowaan muuqaal aan uga hadlaynay iyagoo ku faanaya oo dhahaya nin markaa Soomaali ah oo ayuu ahay, macnaha diinta kirishtanka haddii uu qaatay Soomaalinimada kama baxayo. Kuwo Soomaali ah oo siyaasiyiin ah ayaa mar dhexdaa dhahayay. Ninkan wuxuu soo noqday xildhibaan 1963dii. Horeyna muuqaal ayaan ugu soo hadalnay. Wuxuuna ka mid ahaa Soomaalidii Kirishtanka ah oo dadka Soomaaliyeed lagu beeray.
This is Alistair Matheson in Mogadishu, capital of Somali Republic. I have here with me Mr. Michael Mariano.
As a member of parliament, I support the government in this action of theirs.
60-nadii ayaa waxaa la yidhahdaa nin Soomaaliyeed oo Kristan ah, yani fi'a yaroo Soomaaliya jirto Cadan iyo meelahan intay baadarigii gashay oo Ingiriisku gaaleeyey oo markaa xoogaa uu soo baray oo Christianity qaadatay ayaa baarlamaanka isu soo sharaxay. Soomaalidu markaasi waxaa la weydiiyey ninkan baarlamaanka isu saad u helaysaa baa la yidhi baarlamaanka, adigu nin Kristan aba tahe, Soomaalidu say kuu dooranayaan? Wuxuu yidhi tolkay diin taa ka yara qiimo badan bay rumaysan yihin. Yani Kristan iyo Muslim maaha waxa wax lagu kala dooranaya, lagu kala saaraya, arrin kalea jirta buu yidhi. Nin reer hebela baan ahay buu yidhi oo tolkayna reer hebel bay rumaysan yihin. Yani mushkilad maaha inaan Kristan ahay, inaan Muslim ahay, kan ahay. Arrintii waxa weeyaan inaan reer hebel ahay. Mar haddaan reer hebel ahayna wuu imanaya. Ficlanna wuu yimi. Waxaan leenahay qadiyaddu maxay ku salaysnayd? Dad cilmaaniyiin oo aan mabda'a aynu rabnay in laynagu hogaamiyo aynagu hogaaminayn baa caalamulislaami oo dhan xukumay. Waa iskaga mid kuwii magaca Kristanka la baxay iyo kuwii magaca Muslimka sitay, waayo isku manhaj bay wateen, isku qadiyad bay siteen, isku mabda' bay ahaayeen, isku diiwaan bay xambaarsanaayeen.
Si qoto dheer waxay uga hadleen sida baadiriyaasha Kirishtanku ay saameyn iyo kaalin weyn ugu lahaayeen nidaamkii waxbarasho ee dowladihii dalka soo maray, ilaa maantana ay saameyn ugu leeyihiin. Ninka la yidhaahdo David Shenk wuxuu ahaa baadari ka howlgeli jiray gudaha Soomaaliya 1963 ilaa 1973. Muuqaalka ayuu ka soo muuqanaya weliba qaybta koowaad ee dokumentariga. Wuxuu ahaa maamule iskuul. Wuxuu qiranayaa oo markaa afkiisa uu ka sheegayaa inay lahaayeen, weliba uu qaban jiray xalaqaad ay dadka ku barayaan Baybalka Kirishtaanka. Dadka Soomaaliyeed inay kirishhtaamayaan ay dadaal walba ku bixinayeen.
This was in Somalia. I was headmaster of a school.
My name is Franklin Dunn, and I served as a Peace Corps volunteer, English as a second language teacher in Belet Weyne, Somalia.
My name is Don Beal, and I was a Peace Corps volunteer in Somalia, in Hargeisa.
Dhaymoole meesha la yidhaahdo iskuul baa ka furaa, niman Faransiisa ayaana dhigayey oo meesha ku hayay, ciyaal baana meesha joogay. Wiil buu u yeeray oo wuxuu yidhi, "Magacaa?" Wuxuu yidhi, "John Father baa la yidhaahdaa." Markii hore maxaa lagu oran jiray? Maxamed buu yidhi. Go-an ahayn isowtaa dadkeeni la bedelay maaha buu yidhi, oo beliba Kristoina soo gashay.
Bowgayiga oo dhan waa nala ka guulaaye.
Yacni waxbarashadu waxay u ahayd baadiriyaashu fursad muhiim ah, iyagoo macallinnimo sheeganaya oo kaar macallin wata oo shaatigii macallimiinta soo gashtay ayay imaanayaan dalka. Kadibna waxay sheeganayaan maadooyinka kale Ingiliishka iyo maadooyinka kale sayniska, waxyaabaha ayaan dhiganaa. Sidaasina waxay uga faa'iidaysanayaan inay kusii faafiyaan Baybalka iyo Kirishtanka oo dadkan ay ku gaalaysiiyaan. Sidoo kale waxay dalka ay ka fureen iskuullo lagu sheego kuwo casri ah oo markaa aqoonta ay haysanin dadka Soomaaliyeed lagu baranayo, sida kuwa maantayba ka furan Somaliland, iskuulka Abaarso, Jaamacadda Barwaaqo iyo kuwo kale la mid ah. Waxaa markaa ay hadafkooda uu ahaa inay dadka ay soo saaraan ay noqdaan kuwo iyaga la jaan qaadaya, kadibna ay gaalaysiiyaan. Sidaas ayay ku shaqaynayeen. Inkastoo dadaal badan ay ku bixiyeen inay isku dayaan dadka Soomaaliyeed inay kirishhtaamayaan, haddana waxaa jiray dad mar weliba soo jeeday, kuwaasi oo gaalaysiinta ay nimankani kirishtanka ay wadaan ka soo horjeeday. Waxaana muuqaalka dokumentariga lagu soo bandhigayaa tobanaan baadiriyaal oo markaa yacni lagu dilay gudaha Soomaaliya ayaa ka soo muuqanaya. Si gaara Al-Shabaab oo iyagu ahaa qolada dabagalkaani samaynaysay waxay qirteen inay gudaha dalka ay ku dileen yacni qaar ka mid ah Soomaalidii diinta ka ridowday ee diinta Kirishtanka qaatay, kadibna isku dayay inay dadka Soomaaliyeed ay gaalaysiiyaan, si qarsoodi ahna uu ku faafinaya diinta Kirishtanka. Waxaa ka mid ahaa dadkii ay qirteen Maxamed Xasan Axmed, Cabdiwahaab Maxamed Cali, Abuubakar Xareed, Axmed Caynte Goobe, Faarax Ibraahim Cali, Sheekh Luqmaan, Elman Cali Axmed oo isagu ah nin caan ah oo dad fara badan ay garanayaan, weliba qaar ka mid ah gabdhihiisa ay dowladda federaalka ay maanta u shaqeeyaan, iyo sidoo kale Liibaan Ibraahim Xasan ayaa isaguna ka mid ahaa dadkii ay Al-Shabaab ay qirteen inay gudaha magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ay ku dileen. Xogaha dokumentarigan ee lagu soo bandhigay waa cilmi baaris aad dareemayso muddo sannado ah inay soo jiitamaysay. Waa waxaad is leedahay 2 iyo 3 maalin wax lagu soo diyaariyey marna ma aha. Yacni sida xogta loo keenayo, buugaag ayaa qaar ka mid ah laga soo akhrinayaa, qaar ka mid ah muuqaalada qaar waxaad dareemaysaa in yacni helitaankooda juhdi uu ku baxay. Waxyaaba fara badan ayaa dabcan ku jira.
Markaad yacni u fiiriso documentarygani, qayb walba oo ka mid ah waxay soconaysaa wax gaaraya hal saac, taasi oo yacni aad fahmayso xogta ku guda jirta inay aad u guda ballaaran tahay. Qaybta koowaad oo kale ee documentariga waxa ay markaa uga hadleen halka uu ka soo bilowday damaca kiniisadaha reer galbeedka ee ku aadan gaalaysiinta bulshada Soomaaliyeed. Qaybta labaad oo kale waxay uga hadleen sida hay-adaha kirishtanku uga faa'iidaysteen dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray iyo burburkii ku habsaday dalka 30kii sano ee lasoo dhaafay. Qaybta saddexaad waxay uga hadleen xiriirka ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano Xasan Garguurte iyo kiniisadaha reer galbeedka, iyo galaangalka ay markaa hay-adaha kirishtanku ay ku leeyihiin xisbiga uu maanta hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano JSP ee markaa maanta maamula dowladda federaalka. Sidoo kale yacni qaybta afraad waxay uga hadleen kaalinta qarsoon ay hay-adaha reer galbeedka ay ku leeyihiin fidinta kirishtaannimada iyo qandaraaska ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka soo qaataan kiniisadaha si ay ugu fududeeyaan howlaha gaalaysiinta oo dalka ay ka wadaan. Qaybta shanaad oo kale waxay uga hadlayaan mashruuca gaalada kirishtanka ay maagan yihiin, kaasi oo ah inay dib u soo cusboonaysiiyaan weliba ay dalka ay kasii shaqeeyaan kiniisadihii gumaystaha uu ka hirgeliyey gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale mowqifka maamulada Soomaaliyeed ee arrinkani ku aadan.
Waxaa ka jirta makiinasad yar oo ay leeyihiin Christianku lahaan jireen markuu Ingiriisku joogay. Dee gaalada waa tiina xukumi jirto, ta ugu weyn East Africa Muqdisho ka samaysan tahay, Jabuuti waa ka samaysantay kaa turjin inay tiina yar cidba may ku tukan jirma malaynayahay. Dee qof kastana diintiisa xaq buu leeyahay inuu ilaashado. Meeshii dib bay u dhiseen.
Qaybta lixaad oo ah tan ugu dambaysa waxay si aad ah uga hadleen gacanta qarsoodiga ah ee markaa ciidamada Maraykanka iyo kuwa Afrikaanta ee Soomaaliya jooga ay ku leeyihiin in la faafiyo diinta Kirishtanka. Yacni ciidamada Afrikaanta qaar ka mid ah waxay tagaan xeryaha qaxootiga iyagoo iska dhigaya kuwa mucaawino qaybinaya. Waxay xilliyada markaa ka faa'iidaystaan dadka inay usoo bandhigaan diinta Kirishtanka inay qaataan. Waxyaabaha ay aad uga hadlayaan oo weliba dokumentariga si qoto dheer loogu faahfaahinaya. Qaybtan ugu dambaysa ee lixaad waxaa lagu caddeeyey saddex kiniisad oo ku yaala gudaha xerada Xalane, kuwaasi oo diinta Kirishtanka lagu faafiyo. Waxaa ka mid ah midda koowaad kiniisadda loo yaqaano International Christian Fellowship, oo iyadu marka ay maamusho Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub. Waxaa kaloo ka mid ah oo midda labaad ah Alpha and Omega Ministry of All Nations, oo iyaduna hoos tagtay ciidamada Uganda, iyo sidoo kale midda saddexaad oo ah kiniisadda Somali Bible Society, oo ah urur ay aasaaseen Soomaalida Kirishtanka ah.
Waayahan warar badana maqlaynaa oo ah Xalana waxaa laga furay mataqaanaa meel diinta kiristaanka dadka looga dhigo ayaan maqlaynaa, waa maqlaynaa xafiisiga meeshaas laga furay.
Al-Shabaab waxay xujo adag ay ku oogeen wadaadadii iyagu sheegi jiray gaalaysiinta iyo gaalnimada ka socota waddanka iyo waxa la sheegaya inaysan waxba ka jirin, waddanka inuu nabad yahay, dadku inay wada muslimiin yihiin, yacni balaayada la sheegaya inaysan jirin. Xujo adag ayay maanta ku oogeen ayaan dhihi karnaa dokumentarigan kadib. Waxaa dokumentarigan lagu soo bandhigayaa oo lagu burburinayaa hadal uu mar yiri Bashiir Axmed Salaadkaasi oo ahaa:
Marka ciidamada imaanaya horta ciidamo calan gaale sida maaha, waa ciidamo maxaanku rahaa magac urur ama magac qaaradeed ama magac caalam bay sidaan, soo garan maysid. Marka horta ciidamada la siinayo magac diineed sax maaha.
Waxaasi oo dhan waxaa beentaa dhahaya baadarigan ka tirsan ciidamada Uganda oo weliba kuwa dalka jooga ka mid ah. Wuxuu si toos ah u leeyahay hadalkan.
If we're going to talk about peace in Somalia, the church should be the one to bring peace.
Wuxuu leeyahay haddii aan rabno inaan Soomaaliya nabad aan ka dhalinno, kiniisaddu waa inay noqotaa midda nabadda dadka gaarsiisa. Kiniisadda waxaa waajib ku ah inay baahiso nabadda. Mar haddii shacabka Soomaaliyeed ay aqbalaan nabadda ku salaysan diinta Kirishtanka, dagaalku waa uu istaagi doonaa, ayuu leeyahay baadarigan. Maxaa yeelay qof kasta oo haysta diinta Kirishtanka uma baahna inuu walaalkiis kale ee Kirishtan ah ula dagaalamo. Haddaba waxaa nagala doonayaa inaan ku dadaalno, ayuu leeyahay, sidii aan Soomaaliya uga dhaqangelin lahayn kiniisaddaas. Haddii aan arrinkaasi ku guuldaraysanno, ogaada inaan ku guuldaраysannay hadafkii Rabbigeen inoo igmaday markii uu dalkaani inoo soo diray, ayuu leeyahay baadarigan.
Because if we don't see that church in Somalia, we will not achieve the objective, we will not achieve the assignment that God has given us in this country.
Marka ciidamada imaanaya horta ciidamo calan gaale sida maaha, waa ciidamo maxaanku rahaa magac urur ama magac qaaradeed ama magac caalam bay sidaan, soo garan maysid. Marka.
Horta ciidamada la siinayo magaca diineed sax maaha, saan u aaminsanahay.
Xaqiiqdii, ragga dabagalkan iyo cilmi baaristani sameeyey, waxaan dhihi karnaa juhdi iyo dadaal walba waa ay bixiyeen sidii ay dadka Soomaaliyeed ugu baraarujin lahaayeen gaalaysiinta ka socota waddankooda iyo dhagarta ay maagan yihiin gaalada. Arrintani waa arrin mudan in loo wada midoobo. Nacaybka aad u qabta nimanka adiga ayay ku jirtaa, laakiin mawduucan ah gaalaysiinta waddankeena Soomaaliya yacni ka socota waa mawduuc waajib ah. Yacni in Soomaaliya gaalnimo ay ka hirgasho, gaalo in lagu abuuro gudaha Soomaaliya, nabadna ay ugu noolaadaan, waa wax marnaba aanan suurageli karin. Waa mawduuc ay tahay in qof walba ee Soomaaliya uu ku baraarugo. Haddii aad hurdaysay, waa inaad hurdada aad ka kacdaa. Waxa lagula maagan yahay waa inaad ogaataa. Intaani ayaan ku ekeenaynaa muuqaalkani aan ku falanqeynaynay dokumentarigan Wawadduu Low Takfuruun, waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan. Halku waa shareecada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
رفعوا الصليب وأقبلوا كل علينا يحملوا، وتوحدوا في حربنا وتصالحوا وتواصلوا. الرأس أمريكا وهم أيد لها والأرجل، يبغون كسر هلالنا بصليبهم أن ينزلوا.